Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo agab isboorti lagu qaybinayo lix kooxood oo ka qaybgali doonta tartanka heerka koowaad ee Beledweyne oo maalinta berita ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Laqaye Stadium. Munaasabadan lagu qaybinaya agabkan isboorti oo ay ku deeqeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, la taliyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dhanka horumarinta gobolada Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow, kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Maxamed Cali Jabane, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal, xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan Xasan Cabdulaahi Isaaq iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi iyo hogaanka kooxaha Serie A-da ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi iyo xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan Xasan Cabdulaahi Isaaq Xasan Bile.
Waxaan rabnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaanay noo keeneen keliya naguma filno. Waxaan rabnaa inaan ay joogteeyaan imaashada ay imaanayaan gobollada, khaasatan Hirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta waa isku dhow yihiin. Banaadir waa xiriirka kubadda cagta joogaa, Hirshabeellena waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Macnaha siday uga faa'iidaystaan gobollada kaleeto ee xoogaha gaabisa ku jiro. Waxaan rabaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay mar walba naga warqabaan, ay tababaradii ay hadda ka hor ay tababareen ay mar labaad noogu soo celiyaan. Sida wanaagsan ay noo soo ajiibeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kooxaha maanta loo qabanayo tartankan nasiibka u helay inay ka qayb qaataan Serie A-da degmada Beledweyne inaysan ayna ku ekaanin inay Serie A-da bas ay dheelaan, ay u gudbaan inay ka dheelaan seerooyinka ka dhisan magaalada Muqdisho, inay u dheelaan qaranka Soomaaliyeed. Qofku asaa meesha iska qaadi karo mahana lagama qaadi karo. Qof socdo waa la socodsii, waa la wadi karaa, laakiin qof jiifo lama socodsii karo. Nimayo aan gacmaha isqabsanno.
Rito hadduu Alla idmo, tartankiyaa noo furmaa. Waxaan lagu furi doonaa kooxaha kale ah Dayax iyo Kobac, kulanka ugu horeeya waa. Sidoo kale gruubkooda waa ku wada jirteen, wixii xeer iyo wixii kalena waa wada soconayna insha Allah. Xeerka inaan soo daabacna rabni, laakiin waa noo soo daamuucin waaye. Insha Allah waanu ku wada jirnaa insha Allah. Kulanka labaad waxuu noqon doonaa Ciisediin iyo Iftin. Kulanka saddexaadna Daarusalaam iyo Dalxiiska. Saddexdaas kulan ugu horeyso la dheeli doonaa insha Allah. Waxayna kala dhici doonaan Talaadada, waxay kala dhici doonaan Jimco iyo Sabdi iyo Axad.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, la taliyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dhanka horumarinta gobolada Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow iyo kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Maxamed Cali Jabane.
Waxaa fursadii ah maanta inaan goobjoog noqdo dharkan la qaybinayo. Waxaa kaloo fursadii ah inaan mar labaad kusoo noqdo degmada Beledweyne oo sanadkii hore aan ka qayb qaadanay qaybta horumarinta ee loo yaqaano cilmiga ama siminaarka, oo xilligaasi siminaar la siiyey ka kooban saddex qeybood oo kale ahaa maamul iyo macalin iyo garsoor. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mar walba wuu jecel yahay, wuuna u taagan yahay horumarinta maamul goboleedyada. Wax alla wixii karankiisana ama juhdi ama awood uu leeyahayna wuu gelin insha Allah.
Dhaqdhaqaaqyada aan sameynayno iyo horumarka kubadda cagta, arrimaha gobolada, ayaga ayaa Ilaahay ka sugo ku mahadinaynaa oo juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey, dadaal fara badan geliyey, la iska warqabo. Sidaa darteed waxaan idin caddaynaynaa in madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana ay waxba idinka raga doonin. Idinkana waxaa laidinka rajeynaya maaragtay inaad timaadiin, tartan fiican la timaadiin, isjecel, ixtiraam aad la timaadiin. Kubadda cagta maaragtay waa weyn tahay, waa fair play waaye, asluub aa la rabaa, waxbarashaa laga rabaa, isdhexgal aa laga rabaa, nabadda meesha kaliya ee ka timaado waaye. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaystiin.
Macallimiinta kooxaha heerka koowaad ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey agabkan lagu guddoonsiiyey, waxaana ay u rajeeyeen kooxahooda guula waaweyn.
Bismillaah, wallaahi waxaan rajaynaynaa marka koowaad natiijo aad u fiican inaan kala imaano, waayo waxaad dareysantihiin Daarusalaam inay tahay naadi aad u xoogan. Sanadkii haddana nasiibka ayaana saacid waay, waxaan ku harnay goolkulaad kii kasii horreynay jambiyonka waa xaqiijinay. Dhigeenna waxaan leenahay nagu aadan garoonkaas garlaba ninka ma qusliso, dhibcaha waa xaggeenna, awoodda aan leenahayna waa muujin doonaa. Waana dareysantihiin ka Hiiraan waan ahaan Daarusalaam awoodda ay leedahay, ciyaartooyda lafdhabarka oo muhiimka oo joogo, waayo waxaad dareemaysay munaasabado badan oo Daarusalaam ciyaartooy kusoo bandhigaysay ama kulamada ciyaaraysay aa goobjoog u hedeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan macnaha oo la soo kulanno xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayagoo noo qabanayaan tartan macnaha oo kii hore ka duwan, tartamada hore noo qaban jiray ka duwan.
Marka waxaan matalaya aniga ahaan Maslax, macalinka tiimka Dalxiis, ahna tiim soo jiri jiray ilaa iyo taariikh dheer, tiimka dheela hadirta inuu ku facay weyn yahay aan dareemayo. Marka 2004 ilaa hadda waa tartankii ugu horeeyay oo ka qayb galo tiimka Dalxiis soo seere ah.
Waa mahad Ilaahay waaye, alxamdulilah, shukri in tartan Serie A la qabto, haddana qalabkii lagu cayaaraya lagu siiyey. Waa mahad Ilaahay noogu imaatay, alxamdulilah, shukri. Ka sokoona ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan iska leh. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qalabkan meesha ku guddoomno si aan ciyaartooyda u dhiirigelino. Waa wax wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, waxaa wataa kooxda kubadda cagta Ciisudiin. Waxaan rajeynaa insha Allah tartan heer sare ee noo bilaabanaya insha Allah. Waxaan rajeynaa meeshii sanadkii hore aan gaarnay oo ahayd semi final meel ka fiican inaan gaarno. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul wax ku ool aan meeshaas ka keensano insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada kooban oo agab isboorti lagu qaybinaya lix kooxood oo ka qaybgali doonta tartanka heerka koowaad ee Beledweyne oo maalinta berita ah ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Laqayi Stadium waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal.
Salaan kadib, meeshaan waxaan Ilaahay ka soo kugu mahadcelinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee maanta noo keenay agabkan loogu talagalay Serie A-da in lagu wareejiyo hadduu Ilaah yiraa, ayadoo tartankaas sida laga dhawaajiyo oo furmi doono berri Jimcada haddoona qadar Ilaahay ayna dhicin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka amnigii iyo siyaasaddu nala jooga, Abuukar. Waxaan kaloo meeshaan aan ugu mahadcelinaa maadaama ay nala joogaan niman ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sidii kaaliyaha xogayaha Jabane iyo la taliyaha arrimaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha la taliyaha arrimaha bulsha horumarinta gobollada Abkow. Waxaa kaloo joogo rag badan oo qurbajo oo jibculeys oo gobol kusoo dheelay. Waxaa kaloo ka mid ah Booteeye, Maadow iyo Xasey Biit. Ayakuna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Kubadda cagta waa la soconaa, waa meesha ugu wanaagsan oo maaragtay nabadda markaad aragto inay nabad ka jirto aad ogaanayso, maaragtay aad maaragtay aad u soo dhaweynayso. Marka waxaan idin leeyahay si laba laabo dhallinyaradana waa loo baahan yahay in la garab istaago oo saan oo kale agabka iyo wax walba, waayo haddii duruufo kala duwan waxa ay maaragtay ay kusoo ciyaaraan kuma dhiirinayeen marka dambe inayba maaragtay ay ciyaarta sii wadaan. Haddii laakiin la garab istaago, waxay ku dhiirinayeen in ciyaarahoodii maaragtay ay hore u sii wataan, kuwa hor lahoo maaragtay meel kala gala lahayn ay kusoo biiraan kubadda cagta. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa oon idin garab taagnahay haddii maamul gobolka Hiiraan, mar walba waa idin garab taagnahay hadduu Ilaahay yidhaaha, ciyaartiin iyo horumarkiin iyo mar walba si aan usii labalaabi lahayn hadduu Ilaahay yidhaaha.